Adkeeyey ee dhibaatada xooggan inoo geystay Gudabiirsi bay ahaayeen. Waxay odhan jireen, waxaana la yidhaahdaa Gudabiirsi ma reexaan, Daarood may sheegan jirin. Marka nin Gudabiirsiya la qabto, wuxuu sheegan jiray Jibriil Abokor. Dabeetana marka Jibriil Abakorkii loo yeedho le, war ninkan ma Jibriil Abokor ba ayaa la yidhaha, maya, inan buu qabaa. Maalinta dambaa mid kale la qabtaa, war kanna Jibriil Abokor buu sheegtay, kiina waa la keenaa, reerkii baa loo yeedhaa. Markaasay dhaha, maya, kana abti baa looyi, hooyadii baynu dhallay. Yacni reerkani waxa weye waa reer aada u xun oo qanjida oo qarmuun oo aan dadnimo lahayn oo aan isir lahayn weeye. Tusaale iminka waxaa idinku filan nin kasta oo Gudabiirsiya isagoo dawarsanayo Hargeysa inuugu yimaada oo cinjiri gashay oo aan surwaalka iska bedelin oo aan shaadhka iska bedelin, baasta uu cuno iyo hilib uu cuno oo uu hudheel fadhiisto, qofka ugu horreeya u qaada waa Isaaq. Maalinta ugu horreeya u qadeeyaa waa maalinta qof Isaaqa cunto u qaado. Xaqiiqada dhabtaa weeyaan. Maalinta aanu wax ka dhigno caasi buu inagu noqdaa, caasi buu inagu noqdaa. Muxuu habeen iyo maalinba ku seexdaa Soomaali weyn? Iminka qurbaanu joogna, weli ma aragteen qof Gudabiirsiya oo calanka Somaliland sita oo qurbaa jooga? Weli ilay indhihiinu ma qabteen? Ma jiro. Weli ma aragteen gabadh Gudabiirsiya oo intay meel soo istaagto ka hadashay oo tidhi anigu Somalilander baan ahay ama Somaliland baan qadiyadeeda taageersanaya? Weli mayaad aragteen? Hawiye waynu aragnay, Daarood waynu aragnay, oo dee maanta hablaha ugu sarreeya saraakiisha Somaliland waa Daarood, waa la dhalay. Inanta Daarood iyo inanka Daarood ee Isaaq dhalo waxa uu dhiiggiisa u huraa dalka uu ku dhashay. Haddaad ku tiraado waar qola maatay, anigu qolada anu Somalilander baan ahay buu kuley, qabiilkayguna waa waxa weeye waa Daarood, laakiin Daaroodba ma aqaan, anu nin Isaaqa baan ahay buu ku odhanaya. Inanta Raxan weyn, Raxan weyn ama Jareer Weyne ee gabadh Isaaqi dhasho waxa uu ka dhiig badan yahay Isaaqa laftiisa qaybo ka mid a, sida uu ilmaha ama inantaasi ay ugu dhimanayso abtigii. Orda bal waxaad doontaan, Majeerteen waynu caynaa, Hawiye waynu caynaa, Ogaadeen waynu caynaa, bal orod inan ogaadaanaynu dhallay oo abti kule mooye wax kala soo hel. Bal inan Ogaadeena ama Majeerteena ama ma garanaysaa Mareexaanka iminka aynu colka la nahay ee dee keligi taliyuu ka dhasho ah, bal orodoo intaad soo aragto oo aad eegto, bal waxaad ku tirahdaa Somaliland baan kale, wallahi waa isku nafbaxaysaa, wuu qalbi jabaya. Somaliland anigaale baan ku taagan yahay, igama xigtid, waa runo kaama xigo, anaa ku dhashay, anaa dhiiggaygu yahay, anaana u dhimanaya buu ku odhanaya. Haddaad tiraa Daarood baan laynaya, inamar abta waan kula laynayaa buu ku odhanaya. Ninka Dhulbahante qadiyad buu leeyahay, wuu kula dagaalamaya, laakiin laba kuu quuri maayo, ku xaqiri maayo. Inuu ku xaqiro oo uu been kaa sheego oo uu brobaganda beena kaa sheego oo intuu meel soo istaago uu xumahaaga doono oo uu hablihiina caayo lagama yaabo. Laakiin ninka Gudabiirsi 90 jirkiisa iyo ka masaajidka ku jira iyo ka waxa weeyaan gaalka ah ee kiniisadda tujinaya hal midh bay ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin cadaawadda laba reer. Reer saddexaad oo Soomaaliya ma cadaawadeeyaan, waa only laba reer. Waa labada reer ee waxtara, waa labada reer ee gacanta ku qabta, waa labada reer ee yidhahdo walaalayaal ku yidhahdo, waa Ciise iyo Isaaq. Reerka keliya ee Soomaali ka dhashay ee salaadiyiin caaya ee intay miidiya soo fadhiistaan nin ku odhanaya khaniis baa tahay, ee suldaan ku odhanaya khaniis baa tahay, ama ninkooda ahaada ama naagtooda ahaade, reerka keliya sameeya waa Gudabiirsi. Reer kale oo Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed intay meel u soo galaan oo aabba ah oo ubadkiisii barbaarsanaya oo nolol ku nool oo ama suldaana ama caaqila ama siyaasiya Intay halkaas soo istaagaan odhan maayaan waa khaniis ninkaas. Sababtu waa maxay? Iyagaa guri khaniis ku dhashay, guri khaniis oo waayo 7000 oo awow guri laysku wasiyeyba Gudabiirsigu ku dhashay. Ya Khadra iminka gabadha la yidhahda, naag yar baa halkan jirto, habeen walba wiilasha Isaaq cayda oo la yidhahdo bulaacadda Jarmalka. Dee naag qaawan oo isqaawisan, naag qaawan baa loo doonaa, naag waalanna naag waalan baa loo doonaa, naag edab daranna naag edab daran baa loo doonaa. Naagta keliya juqaali kartaa waa Khadra. Xaqiiqdan idiin sheegay, because anuu nin baanoo gabadh lama caytami kara. De anuu ragga Gudabiirsi ee inan gumeedada ah ee waxa weeye siilka inantooda la qiiqaya ee wada qiiqaya ee balanbalay ee hoogay. Maanta Gudabiirsi su-aal baan weydiinaya: Farmaajo dhac soomaydaan garanin? Waxaad calankii buluuggaa wada qaadateen, calankii buluuggaana Hawiya waa bedelaya. Xaggaa idiin dambayn doonta, Gudabiirsi oo al guda qarmuuniya, guda barbur iyo guda qarmuunow, xaggaa tegaysaan? Somalilandna maanta idinku dambaysa madaxweyne ku-xigeen dambaad ka noqotaan Saylici dabadii, wallaahi inaydaan dab shidanayn. Guda Biirsiyow, annagu Isaaq baana la yidhahda, waanu dulqaad badannahay, dhabar la cunaanu leenahay, weji la cuno ma lihin. Hal mar baanu soo jeesanaa. Tusaale waxaa idinku filan maanta eega baraha bulshada, waa mid baanu nahay. Isaaq iscaayaad arki jirteen, Isaaq ishigaadiyaad arki jirteen, aniga oo habeen walba reer Isaaqa caayaad arki jirteen, caawa ma haysaan. Anigoo madaxweyne Muuse Bixiyo adeerkaya caayayaad arki jirteen, laakiin ma ogaateen inuu dhiiggu mid yahay? Waayo horaa loogu maamahay, inkastuu isgumaysto ama uu isgumaado, Isaaqheeriga guud iyo gondaha waa ka walaale, aar dheh, aar geella dheh. Idinku Guda Biirsi markaad tihiin, alla way qiiqaysaa, alla waanu qiiqaynaa. Reerka maanta Soomaali siil u mudaharaaday oo mali markaase weliba maanta waxay dhahdeen siilkiiba waxaanu geynaynaa FBI da Maraykanka, waxaanu odhanaynaa siilkayagii ayaa waxa weeyaan la abayuusay, oo Faransiiska menace baa la yidhahdaa, Ingilishkana waxa la anu nin khatara baan ahay oo Ingiliishka waan aqaanaayo, dee nin Ingiriisa baan ah oo waxa weeye kala dhaqaaq oo balaayo ah. Waxaa la yidhahdaa Englishka, waxa la yidhahdaa harassment baa la yidhahdaa, harassment. Do you understand, adeer, waxaan kuu sheegayo? Yaa ahlu Gudabuur, aqoontu ma dawarsibe? War annagaa idin nidhaahna aqoon bay leeyihin, aqoon ma lihidina, tadawarsigunbaa taqaanaa. Tadawarsiga ahuna iga rid, ahuna i buji, ahuna muxuu yidhi, intaasaa taqaanaa. Maanta FBI da anigu maanta warqad baanu qornay, waxaanu u gudbinay maxkamadda child abuse. Waxaanu kaloo hay-adda UNCHR aanu u gudbinay iyo United Nation kale in inan yarna laga kufsaday, islaan 90 jir ah oo indha godgodan oo indho shurunshuura leh, inay inan yar oo 20 jira u dhooftay, inay inankii yaraa dubaysay. Dabadeetana inankii yaraa habeenkii markay wada seexdeen, subaxdii inankii yaraa soo toosay ee islaantii makeup-kii uu ka maydhmay inankii. Waxa dabadeetana qofku dadku markay dhintaan ee madaxooda qabriyada laga soo saaro, indhuhu ma aragteen iyo afka iyo beautifier baa la yidhahdaa Ingiliishka. Islaam beautifier ah ayaa inankii ka hoos kacday. Saskii uu qaaday inankii ilaa imikadaa inankii sas buu ku maqan yahay, ilaa imikadaa inankii sas buu ku maqan yahay. Inankii wuu shaandhoobay. Qolada Gudabiirsina way qiiqayaan, alla way qiiqayaan, warar reerku way qiiqayaan. Marka annagu maxkamadaasaanu maanta dacwad u gudbinay, dacwadaasaanu kaga cabanay in inankaas uu u baahan yahay dhakhtar, in inankaa la abuse gareeyey, in inankaa ma garanaysaa uu yahay child abuse, in islaan ka weyne heshay, in islaantaasi ay u dhalatay gobollada Somaliland, islaantaasi ay Maraykan qaxoonti ku tahay, sagaal carruur ay dhashay, 33 nin guursatay, siil safara ay ula timi, dabadeetana reerkii ay ka dhalatayna siilkii safarka ahaa u mudaharaadeen. Adduunka Ilaahay marka bil Rabadaan la joogo Ee la xishoon waayo, cid xishoonaysa ma jirto. Khadraay, bax oo soo laabo, waan kusoo qabanaya. Bax oo soo laabo. Haddaanad naagaa Gudabiirsi caawo baallaha ka rifin, wax allaale iyo wax anigu laga bilaabo caawo waa block baan ku saaraya. Bal caawo dumarka, bal dumarka haddaad ku gaardin weydo, ku niikin weydo, islaamaha child abuse-ka sameeyey ee miinaaseega sameeyey, wax loo dul qaadan karaya ma waa wixii ugu xumaa adduunka dhaca. Waxa soconaya wax macquula maaha. Waxa weeye waa in maxkamadaha adduunka waxaanu ka codsanayna in inankaasi cadaalad buu rabaa, in cadaalad la keeno islaanta, in reerkaa Gudabuur la yidhaahdo ee Ingiriisku noo sheegay ee uu yidhi markay sii socdaanna warbay, markay soo socdaan warbay kuu sidaan, ee warka markay ku keenaan ay dhaqaaqaan toogta buu yidhi Ingiriisku, oo hala dila buu yidhi, haddii kale war kale kaa gudbinaya. Because waxaa la yidhahdaa algudabuuru lguda qarqar baa la yidhahdaa, algudabuuru lguda qarmuun baa la yidhahdaa, algudabuuru lgudabuuriya baa la yidhahdaa. Waa reerkaa wada qiiqaya. Dee Khadraay qabo, waanu kusoo garaacaynaa. Waa reerkaa wada qiiqaya, waa reerkaa dhibaatadu wada haysato, waa reerkaa, ma garanaysa, still abuse ku sameeyey. Miyaad weligay maqashin pussy abuse? In the world the pussy abuse baa maanta ka dhacay. Pussy abuse waa genocide weeyaan, waa genocide, waa xasuuq weeyaan. Waa inan baa la xasuuqay, wuu xasuuqan yahay ninkan, waa shaandho. Waa waxa weeye waa in si deg dega inanka dhakhtar loo geeyo. Waa in hay-adaha adduunku waa inay arrintan ka hadlaan, waa in beesha caalamku arrintan soo farageliso, waa in maaha ummadda Soomaaliyeed way dhaaftay arrintani. Arrintani maanta waxay maraysaa caalamku ee Qaramada Midoobay baanu xitaa la hadlayna. Annagu maxkamadda Heeg geyn mayno de, oo because maxkamadda Heeg de horta maxkamadda Heeg lafteeda waa genocide weeyaan, waa xasuuq weeye. Maxkamadda Heeg lafteeda waa inaan warqad u qorna. Waa waxa weeye iyada lafteeda halkaa waa xasuuq weeye, waa xasuuq weeye. Waayo maxkamadda child abuse-ka waanu u dirnay yah, halkaa lafteeda taa waanu u dirnay, waa wax saxeexa weeye. Marka tanna waa in loo diro weeye. Waxaa yimi midgaanka. War ilay midgaan baan maqli jiray, war ilay midgaan hadal kama kaco. Tala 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 tala. Adduunka Ilaahay midgaan la muran baa kugu daran. Wareedha adigu midgaanow, inaadana dabadaada buran maad iska haysati. Waxaan u malaynayaa nooca la sheegaya Gudabiirsigu sheegayaa tahaye. Waxaan u malaynayaa nin mid Gudabiirsiyaa ku qabaan u malaynaya. Dhaqan Gudabiirsi baad leedahay, dhaqan Gudabiirsi ayaad si u leedahay. Dhaqan Gudabiirsi baad leedahay. Markaa rag badan oo si kale abaa jira oo imika la ogyahay. Marka anigu adiga laftaada markaan ku eegay waxaan u malaynayaa waxbaa siya, laakiin waxaan ku leeyahay adeerkaagaa midgaankaahow, nee midgaannimadaada maad ku eegati, midgaannimadaada maad ku eegati, midgaannimadaadaasi meel bay u socotaa. Sidaa abartaasaa dabada ku qiiqaya, maad iska joogi adar intaanad qiiqin. Midgaahana waan u digaya, midgow weli waan idinka warwareegaya, weli waa idinka warwareegaya. Haddii midgaankaasi mar dambe uu soo hadal qaado inankayaga, midgaankaasi hadduu mar dambe inankayaga soo hadal qaado, wallaahi inaanan waxba idiin reebayn, oo bilaahi midh idiin reebayn, oo tollaahi midh idiin reebayn,